Xilliyada ay roobab ka da'aan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waddooyinka waaweyn qaarkood ee caasimadda waxaa soo buux dhaafiya biyo aad u tiro badan, kuwaas oo ka yimaada xaafadaha qaar ee Muqdisho. Waxaa aad u adkaata isticmaalka dadka iyo gaadiidka ee waddooyinkani. Dadka ayaa kuu sheegaya inay aad ugu dhib qabaan darawallada kaxeysa gawaarida noocyadooda kala duwan ee isticmaala waddooyinkani.
Waddadii waa yar tahay oo mootooyinkiina aaday u badan yihiin. Waxaad mooddaa in aad iyo aad muxuu ahaa waddadii ay u xirmaysa markii mootooyinkii gawaaridii isku yimaadaan. Waayeelka xanuunsan waxaa dhacaysa mararka qaar in la qaadaba oo kor inta loo qaado ilaa meesha ay biyaha ka baxayaan la geeyo. Waa dhibaatooyin badan waay. Ayaga dhibaatay ku qabaan, kuwa curyaamiintaa sidoo kaleeto, gabdhaha yararkaa sidoo kaleeto. Waxaa waaye wax meeshaan ka boodi karo waxaa ka jira keliya dhallinyarada.
Waxaa ka mid ah muxuu ahaa gaadiidka isigoo maraayo inuu dadka inuu ku soo faniinay biyaha. Gaadiidka waxaa la arkaa si naftiisa inay dhib soo gaarto. Waxaa la arkaa dadkii inay kala go'aan oo macnaha gaadiid xumo, gaadiid yare ay ku dhacdo. Marka dhibkaasi jiro waa waxaan ka codsanaynaa inay dadka ku shaqada leh naga soo gargaaraan. BL ma shaqaynayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhibaatadan jirto inay dowladda naga soo gargaarto, dhibkaani ay wax ka qabato.
Sababtoo ah markuu roob da'o waxaa ku gaaraya dhiiqo. Haddadaan ujeedin waxay soo gaaraya dhiiqo baabuur marayso. Si gaadiidkana markaas tartiib uma soconayaan. Waxaa ugu dana siiba kuwa oo beensilaha ama beensilka wata gaariyaasha maba kaa istaagaan, dhiiqayna kugu firdhaayaan, way kugu jeejeesayaan, waxyaaba aad u fara badan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah darawallada kaxeysa gaadiidka ayaa waxa ay inooga warameen dhibaatooyin kala duwan oo ay ku qabaan isticmaalka waddooyinka marka ay da'aan roobabka.
Koleyba waa u jeedaan biyahan tirada badan, annaga saan dhibaa ku qabnaa, maxaa yeelay waddooyinka gaadiidka dadkii xataa meesha marayaan koleyba dhiiqadii waxbaa isku halaysmayaan. Anagana teeda kale haddaa bajaajli aan ahnay waddada aad iyo aad dhibaato ayaa ugu qabnaa. Yacni waa u jeedaan meesha canshuur baa nalaga qaadaa 24 sac, dhibaataa ku qabnaa. Dadkiina waxaa waaye dhibay ku qabaan dhiiqadii, waxyaabahaas baa jiro.
15 dolar laga qaadaa waaye. Laamigii guddoomiyaha cusub haddii uu maqlaayo, laamigii cusbaa hadda la sameeyey biyaa galay. Laami maxaa lagu samaynaa hadda meesha biyo galaayo oo lagu rafaadayo oo bajaaj mari karin oo caasi mari karin? Maxay sheegay? Waxay sheegaysa male. Annaga canshuuraan laga qaada, lacagteena u baahana xaq ina macnaha lacagta ummadda wax looga qabto waa.
Waddadan horta niyow dhib badanaa ku qabnaa. Roobka markuu da'o biyo badanaa waddooyinka fadhiista. Biyahaas saameyn badanay nagu leeyihiin mootooyinka. Xitaa markii aan laado cillad ayaa ku imaanaysa mararka qaar, waa xitaa waa ku dhex hallaabaan. Marka dhib badanaa ku qabnaa zaa'id aniyo aad iyo aad. Arrintaas waxaa dhibkaas waxaa keenaya biyihii oo waddadii fadhiisanaya, biyihii oo zaa'ida iyo waxaa weeye waddooyinka iska xirxiran oo bajaajyadii iyo baabuurtii dhammaa isku imaanaya, hal meel iskugu imaanaya.
Halkani waxa ay ka mid tahay goobaha ay biyuhu fadhiisteen ee magaalada Muqdisho. Waxaa aad isugu dhib qaba dadka iyo gaadiidka isticmaala halkani. Waxa ayna gaadiidleyda dalbanayaan in dowladda hoose ee Xamar ay wax ka qabato biyaha fadhiista waddooyinka qaar ee Muqdisho. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.